Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa sheegtay inay iscasili doonto kadib markii ay saddex goor ku guuldareysatay inay xubnaha baarlamaanka ka dhaadhiciso heshiis taabagala oo ku aadan bixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Mrs May ayaa ku dhawaaqday iyada oo leh:
I will shortly leave the job that it has been
Waxaan si dhaqsaa uga tegi doonaa shaqada oo ahayd inaan sharafta noloshayda ku samaysto.
Hadalka ayay jeedisay iyadoo oo ilmeynaysa, waxaana intaa ku dartay:
Weligay waxaan ka shallayn doonaa inaan awoodi waayey inaan heshiiska Brexit u keeno dalkayga.
Those values have guided me. The second female Prime Minister,
Waxaan ahaa ra-iisul wasaarihii labaad ee dumar ah, balse ma noqon doono tii ugu dambeysay.
Mrs May ayaa sheegtay inay sii wadi doonto inay u adeegto bulshada UK inta uu socdo tartanka hogaamiyaha Conservative-ka, waxaanay sii ahaan doontaa hogaamiyaha xisbiga ilaa 7da Juun, waxaana la filayaa in tartanka hogaaminta la bilaabo toddobaadka soo socda. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulantay cadaadis iyo dhaleecayn qorshaheedii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa barnaamijka Brexit oo ah mid muran badan dhaliyey. Dadka walwalka ka qabay qorshahan waxaa ka mid ahaa xogayaha arrimaha gudaha iyo kan arrimaha dibadda. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, wararka telefishinka Eryal.